Wageeray waa la yaab sooti iskaallo. Alla Madaxweyne Xasan Sheekh, maxay tuugo ay u tashatay? Alla Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa been loo sheegay? Haddaan ani hadda madaxweynaha xiriir la lahaa lahayn, afka hore lagu duba lahay. Haddaaba laga yaabaa in lagu dubto oo laga dagaal, laakiin cabsi badan ma qabo. Dhulkii aniga iyo Cilmi Waaley iyo rag saacada aan ku lahayn Siinka Dheer ee dhowrka kunoo boos ahaa ee boosii isgaarsiinta ku dheganaa ee aniga iyo Cilmi Waaley iyaan lahayn ee dhul caam ahaa oo Mahad Salaad yaqaano, Macalimahdi yaqaano, oo dadku dhan yaqaano, hadda ka horta niman nooga kiciyaa dhah lagu dhimo jiray. Dhulkii Siinka Dheer waxaa u tegay, ma taqaanin, wasiirka boosii isgaarsiinta nin ah Biimaala iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka nin le Abshirow iyo rag Biimaala. Xasan Sheekh u tegay, waxay dhaheen: "Dhulka nasiib noolo oosta noo qor, madaxweyne." Madaxweynaha waxaa la yidhi, ma hubo aniga weli, ma hubo, ma weydiin, dhulkeenna Siinka Dheer oo u soo qor madaxweynaha. Waa sirayaan mogta, been u sheegayaan mogta, ceebaynayaan mogta. Dhul caan oo la yaqaano oo waxay lee taqaanaa dhulka boosa isgaarsiinta na sii. Marka kan la siiyo, maaragta, intaan kalena waa ku darsanayaan dhowrkan kunoo boosna. Ah, warqadaan wadanaa madaxweyne, hololo waa ku xoogayaanba, xoogaa lagu gudayaa. Marka hadda wareegtadii dhulboobka say u socotay, aniga iyo adeer Cilmi Waaley iyo ragga saacad may nagu timi haddana dhulka bahasheen. War bahashaa lama dhimato. War wasiirow, war Abshirow, war madaxweynuhu, war waxaas yeeli maayo. Idinka unbaa ceebay. War waxaas maskaxda ha gelinina. Madaxweyne, waxaan kula talinay arrimaha dhulka iska dhaaf. Madaxweynow, tala qaado. Dadkaani lacagtooday rabaan, magacaaga ma rabaan. Yaan lagu ceebayn madaxweynow. Dhiiqadaan lagu maalin kastoo lagugu riixaa iska dhaaf walaalo. Qof dhulkiisa laga xoogi kara ma jiro. Dadku waa qabiil qabiil. Madaxweyne, waxaan xunkaa kuu imaahaya, beenta kuu sheegaya, dhulul dad leeyahay hadda bilaabay inay madaxa kuu geliyaan dhulkii danta guudi kii dowladda laga soo tegey. Madaxweynow, arrimahan dhulka walaalo iska dhaaf, aan kula talino walaalo. Da'daas ma joogtidba. Waxaan dadkan magaca kaa xumaynaya maalin walba. Maanta ninka dhulka Daari Calasow sabarloogga lahay la yaqaano ku dhahayo, dhulkaasaan rabnaa istiraatiijiga inaad noo qorto ee noo qor ku dhahayo, waa tuugo. Asluubta dhulka asluubtaa qortay. Dhulkii danta guud maahane, dhulka kale dadka Hawiyaha deganaayeen ee sabarlooga Siyaad Barraa lahaa aa cagafta loogu geeyey. Dhulka gantaalahaad qortay, 780 boos oo qoys oo guryahooda sharci yahay aa la yidhi waa ludinku xooga. Kii oo suuqa xoolaha waaye, Masjiduraxmaan, xoog aa lagu kicinaa. Ariyaa madaxweynaha soo amray hololololololololo. Dadkii waa la dirqinaa. Maxaa lagu dirqinaa? Waxaadan adiga ogeyn. Ha magacaagaa dadka lagu baadaya, magacaagaa dadki aa la xumaynaya. Dadkaan ka jooji warqaddaa iska qorayso, warqaddaa noolo ostaha ah ee aad qarab siinayso dhul aada hubin ooda guddi u magacaabin. Walaalow, ha qorin walaalow, ka joog. Waxaan legasiga ay ku dheelaysaa dadka in lagugu diro madaxweynow, legasiga ay ku ciyaaray dadkaan xunka ahoo wada dhubuq dhubuqle, waa wada hunguridoon. Hal qofoo wallahi kaa fikiraya sharafkaaga ilaalinaa ma jiro. Waxaa hadda kula socda Habargidir dhan marka la xisaabiyo, midka Axmed Macali Fiqiya ugu roon, kuwaa kaloo dhan dankaa ma laha. Waa ku dantoodii kaa dhamaysana, anaa kusoo dhisay iyo saxiix alagu leeyahay. Abgaal kula socda wax dankaala ma leh. Murusudaha wallahi is dankaa lahayn, waa been, waa las bartay. Qof kasta wuxuu ku daba joogaa hunguri inuu kaa helo. Marka madaxweyne, dhulkeennana Biimaal iyo wasiir boosto iyo Abshirow midna ma qaadan karo. Haddaa hadduu qortona anigu xitaa stress kama qabo, wixiiga qof qaadan kartaan jirin. Laakiin bal ka fiirso ummadda kale. Aniga hadda layma damci karee, bal ummadda kale ka fiirso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.